Dowladda Turkiga markan waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u gudbisay fariin cad oo ku saabsan qaabka markaasi la doonayo in hubkii iyo gaadiidkii dowladda Turkiga ay markaasi ugu deeqday dhinacyada dowladda Soomaaliya waxyaabaha markaasi laga yeelayo. Qorshe intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi dowladda Turkiga ay leedahay? Istaraatiijiyad ahaan maxaa xilligan markaasi ka dhalan kara dhinacyada? Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho? Dhaqdhaqaaqyo intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Sideese waqti xaadirkan markaasi looga baaraan degay dhinacyada iyo weliba qorshayaasha adag ee ay mucaaradka markaasi la imaan doonaan? Xogtii ugu dambaysay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada. Kadib markii taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Turkiga uu markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaa marba marka kasii dambeysa dhinacyada dowladda Turkiga ay markaasi qaadayeen tallaabooyin la isugu soo dhoweynayo dhinacyada iyo weliba qorshayaal markaasi la doonayo in dowladda Turkiga ay ka fuliso Soomaaliya. Hase yeeshee xogaha aynu markaasi helayno iyo weliba guud ahaan qorshaha dowladda Turkiga xilligan waxa uu markaasi yahay in hubka gaadiidka dagaal ay dowladda Soomaaliya markaasi ugu deeqday in si ku meel gaar ahaan markaasi looga wareejiyo dowladda Soomaaliya, kadib markii waddadii loogu talagalay ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leexatay. Waa arrin markaasi u baahan in dhinacyadu ay si toosa markaasi uga baaraandegaan qorshayaasha iyo weliba sida xilligan markaasi laga yeeli karo. Hase yeeshee dhinacyada ay markaasi Turkiga wadaxaajoodka xilligan markaasi horudhaca la yeesheen ee mucaaradka, waxyaabaha ay markaasi gudbiyeen iyo guud ahaan sida ay xilligan markaasi wax u socdaan, iyaduna markaasi waan kaa dabageyn doonaa. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, warka lama filaanka ee uu markaasi soo saaray taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo weliba arrintii mucaaradka oo weli faanoola fara kama qodne ahi. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba sida xilligan markaasi laga doonayo, waxa ay tani markaasi u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lama filaan ahi, taas oo dhinacyo kala duwan xilligan ay markaasi ku tilmaameen in loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu markaasi weli sii bannaysanayso dhinacyada mucaaradka dhiigoodu, sida xogta markaasi laga soo xigtay. Hase yeeshee waxaynu halkan idinkaga dabageyn doonnaa xaaladda magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Turkiga xilligan kulamada uu magaalada Muqdisho ka wado, is-aragga Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhinacyada mucaaradka, iyaduna xog dheeraadahi ayaynu halkan markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Waayahay, Qoraansi Media ku soo dhowaada, muuqaalka like gareeya, share gareeya, soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Markan waxaa soo baxday xog culus oo markaasi sheegaysa in dowladda Turkiga ay iyadu si weyn uga carootay in hubkoodii iyo saanadii military ay markaasi ugu talagaleen in lagu hormariyo dagaalka Shabaab in waqti xaadirkan markaasi loo adeegsaday xubnaha mucaaradka, taas oo xubnaha mucaaradka ay eedeyn iyo dhaliil xooggan ay u jeediyeen dowladda Turkiga, kadib markii dowladda Turkiga ay iyadu markaasi sheegtay in si ka duwan sidii loogu talagalay dhinacyadu markaasi ay iyagu u beeqaamiyeen, in arrintan ay markaasi keeni karto walaac hor leh. Marba marka kasii dambeyso qorshayaasha adag iyo sida ay xilligan markaasi dowladda Turkiga ugu gaashaaman tahay in dhinacyadu ay markaasi la yimaadaan tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda dhinacyada, iyo marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaasi la imaaday qorshayaal kale oo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya wax weyn ay markaasi uga qabanayso dhinaca istaraatiijiyadda, sida xilligan markaasi lasoo bandhigay. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay xilligan markaasi doonaysaa? Halkayse ayay markaasi wax u socdaan?
Istaraatiijiyadaha adag ee markaasi lasoo kala bandhigayo, sida ay arrintan markaasi lagama maarmaan u noqon karto, iyo durbaba xaaladda oo xilligan markaasi u muuqata in ay faraha ka sii baxayso, mucaaradka oo markaasi mar kale is-abaabul samaynayo toddobaadkan gudihiisa, sida aynu markaasi xogta ku helnay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka la qorsheeyey Isniinta ama Khamiista Muqdisho markaasi lagu qaban doono wax wadaxaajooda markaasi heshiis aan laga gaarin dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, xaaladdu halkay xilligan markaasi u muuqataa? Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu isagu markaasi ka gargaarsanayo xilligan in heshiis lala galo dhinacyada mucaaradka, loona fuliyo rabitaankooda dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliya. Arrintaas waxa uu markaasi u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh in wixii uu markaasi soo qabanaya ee dhinaca doorashooyinka iyo qarashaadkii uga baxay doorashooyinkan qof iyo codka Xasan Sheekh uu ku sheegay in dalka oo idil markaasi laga qaban doono ay keeni karto in madaxweynuhu siyaasad ahaan uu isagu markaasi hoos u dhac sameeyo, laga guulgaari karo doorashooyinka dadban ee dhinacyada markaasi mucaaradka, dalku ay markaasi imaan karaan doorashooyinkaas dhaqaale xooggan oo dalal badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ishayaan ay ku bixin doonaan musharaxiinta ka soo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka kasii dambeyso arrimaha guud ahaan ee iyagu lasoo bandhigayo iyo sida uu markaasi xaalku noqon doono, iyaduna waxa ay xilligan markaasi u muuqataa in Xasan Sheekh doorkiisa uu xilligan markaasi qaadanayo in sidii uu talada dalka ugu soo laaban lahaa uu isagu markaasi ka shaqeeyo. Mabdi'ii ugu xoogganaa ayuu waqti xaadirkan markaasi ku dheggan yahay. Haddaba istaraatiijiyad ahaan arrintan maxay keeni kartaa? Arrintan waxa ay markaasi keeni kartaa in loolan xooggan waqti xaadirkan uu markaasi soconayo. Dowladda Turkiga markii loo jeediyey dhinaca dhaliisha oo mucaaradka ka imaanaysay iyo mucaaradkii oo dacwad caalami ah markaasi u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Turkigana uu markaasi diidayo in arrintan ay isagu ceeb iyo fadeexad weyn dhinaca caalamka masraxiyadiisa u keeni karto, waxaa la soo diray taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka lagu magacaabo Axmaad, kaas oo isagu markaasi saacado qura ahi isu maray xaafadaha Muqdisho ay ka degan yihiin Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xalay markaasi kulanka uu ku soo gabagabeeyey. Dhanka dowladdu waxaa markaasi laga sugayaa in ay iclaamiyaan kulan weyn, balse waxaa ka horreysa in xerada Turkisom la geeyo gaadiidka iyo saanadii military ee ay Turkiga markaasi horey ugu deeqeen Soomaaliya inta doorashooyinka heshiiska laga gaarayo. Waa ku meelgaar sida aynu markaasi xogta ku helnay. Loolan adag ayaa waqti xaadirkan markaasi bilaabmay. Istaraatiijiyadii ugu xooganeedna waqti xaadirkan dhinacyadu way la soo kala baxeen ee mucaaradka, inay markaasi lagama maarmaan tahay qorshahooda istaraatiijiyadeed iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u socdaan. Hase yeeshee, waxaase xilligan markaasi muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu markaasi la yimid qorshayaal kale oo aad u adag oo lagu wiiqayo awoodda dhinacyadu, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Waa bilow ayaa la leeyahay xogaha. Waxa ay tani markaasi muujin doontaa in Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu ay ku jabi doonaan haddii mucaaradka marka la isku dayo in awood lagu muquuniyo. Dhinaca caalamkana fadeexad xoogan ayaa ka soo gaari doonto dhinac walba, Xasanna waa uu ku jabi doonaa. Shalay markii la xalliyey waanwaantii isaga iyo weliba Shariifka, marka xal laga gaaray, Shariifka isagoo la gelbinayo 2 saac ayuu ku xayirnaa dhinaca degmada Shangaani, xilli uu gurigiisii dhanka jidcaddaha uu markaasi u socday waa la rabiinayay. Waxaana la socday Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale Ibraahim Maxamed, ninka lagu magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka ah, iyo xubno badan oo dhaqanka Mudulood ah. Xasan waxa ay taasi u keentay in dhinacii dowladda xubnihii xilalka ka hayay xitaa ay ka caroodaan. Shuute iscasilaad ayaa markaasi xilligan inuu qorsheynayo la sheegay, walow Xasan uu aad ugu dheggan yahay. Marka xaaladdu meel halis ayay taagan tahay. Turkigana arrintan waxa uu markaasi u amray si mucaaradka way didsan yihiin waqti xaadirkan si loo dejiyo, si dacwadda caalamka ay markaasi u gudbiyeen ay uga laabtaan. Maxaa yeele Turkiga wadamo badan oo caalamka aad u raadsanaya. Marka istaraatiijiyaddu waa fashilantay, qorshihii ugu adkaana waqti xaadirkan markaasi waa laga leeyahay. Marka muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Xaalka Muqdisho aad iyo aad buu halis u yahay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna istaraatiijiyadoodu aad bay u adag tahay. Waxaase markaa la eegi doonaa Xasan iyo weliba kooxdiisu sida ay waqti xaadirkan markaasi u fuliyaan, xaaladduna sida ay markaasi noqoto. Turkigana haddii arrintan heshiis Xasan Sheekh dhankiisa uu ka imaan waayo, 90-ka cisho ee doorashooyinka lagu diyaarinayo ay ku qabsoomi waayaan, Xasan Turkiga waa isaga tegi doonaan, farahay ka laaban doonaan arrintan. Waxaase markaa la eegi doonaa tallaabooyinka kale ee wakiilada beesha caalamka horey Turkiga uga hortaagnaa sida markaasi loo qaado. Hadda cadaadis xoogganaa saaran madaxweynaha, istaraatiijiyadiisuna in markaasi wax weyn laga bedelay ayaa la aaminsan yahay. Waxaase la eegi doonaa sida ay markaasi wax ku socon doonaan, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dhinacyadu sida ay waqti xaadirkan markaasi xaaladdu u kala jari doonaan. Muuqaalka meel fog gaarsii, muuqaalka laygaray, bartan Qoraansi Mediana waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Laakiinse muuqaalka waa in aad markaasi noo laygaraysaan, noo sheergaraysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan. Barteenna Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba Turkiga marba haddii hubkii iyo saanadii military uu markaasi ku deeqay, uu yahay xerada Turkisom ha lagu xareeyo si ku meel gaar ah, arrintaas niyajab intee in leeg ayay Xasan u keeni kartaa? Bahdilaad intee in leeg ayay markaasi Xasan ku tahay? Si guud aragtidaada qaybta hoose ee faallada markaasi waa inaad nagula wadaagtaan. Muuqaalkana waa in aad markaasi like-ta aad la dhacdaan, aad share garaysaan. Xaaladda Muqdisho hadda waa degan tahay, balse dhinacyada mucaaradka aad bay u didsan yihiin. Waa la kala aamin baxay, shaki xooggan ayaa dhinacyada markaasi ku dhashay. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.